Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Soomaaliya iyo Somalilanba nin culusaa ka baxay.
Waar Cabdulla, weli natiijadii doorashadii Somaliland laguma dhawaaqin.
War gurigii musharax Cabdiraxmaan Cirro ciidanka madaxweynayaasha ilaaliyaa la geeyey.
Madaxweyne hordhaca inuu yahay miyaa la ogaaday?
Waar hadduu Trump yahay madaxweynaha dooran ee Maraykanka, Cirrana waa madaxweynaha dooran ee Somaliland.
War kalamaanay, war ma haysiine, xogtu waxay sheegaysaa Muuse Bixi inuu oday dimuqraadiya noqday, wuxuuna taleefon ka wacayaa layidhi Cabdiraxmaan Cirro asagoo leh hambalyo. Beesha caalamkana waa uu la kulmayaa layidhi oo korjoogsanaysay doorashada. Sida wax u dhaceenna waa ku qanacsanahay buu yidhi yaa la yidhi. Hadda way caddaatay odagii lalahay kama fuqi doono inuu iqiyaar yahay.
Waar darba muftaaxii ma sheegay?
Aryaadhaha kalemaanay, waa waalantihiinoo doorasho idinkaga dheggan tahay. Allah u naxariista madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xalow geeriyooda. Maantana Somaliland iyo Soomaaliyaba tacsidiisaa ka jirta. Hadda doorashada iyo natiijada maa dib noogu dhigteen? Ma waalan tihiin?
War Cabdulla, adiga laftirkaagaan war haynay. Siilaanyo oday Soomaaliyeed buu ahaa, dowladihii Soomaaliyana xilal badan uu ka soo qabtay. Waxaana weliba lagu xasuustaa wasiirka wasaaradda qorshaynta oo isagu magaca bixiyey. Marka ajashii dhammaataa ifka joogi maysee, Allah u naxariisto.
War kalamaanay, Siilaanyo nin culusuu ahaaye, madaxweyne guud iyo waxaa go'ay haldoorkiiye, wakhtigiisu wuxuu galay nimaan lala gudboonayne. Garwadeenka Siilaanyo iyo guurti baa baxaye, allay lehe gob lama caasiye, geesi baa tegaye, godka Eebbaa u Nuuriye, waa la soo go'an.
Waar walla weynay, Siilaanyo garan maysaane, guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SNM buu ahaa, madaxweynihii afraad ee Somalilandna wuu ahaa, waxqabad badanna waa lagu xasuustaa. Waddada Burco iyo Ceergaabo isku xidhee laamigaana isaga loogu magac daray.
Arbow, Siilaanyo xilka madaxweynaha uu ka tegey Somaliland oo midaysan, laakiin Muuse sidii la raba yeelo, xuduudda Puntland cid soo geli kadhaa ma jidho.
War Bashiiro, warkaaga waxaan ku soo xasuustay sayskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene Sool bari xaggeed geysay.
War Bislow, taa waxaa ka dambaysay xisbigii Siilaanyo asaasay ee Kulmiye. Hadda dhallinyaro Hargeysa joogtaa u haystay, waxayna dhaheen xisbigii handaraabmayo gaarigii nala dheeliyo qiimaad kulahayd agtayda markuu Siilaanyo waday.
War kalamaanay, bashar welb waa dhiman, ballan weeye, geeridu qofna baaqa maayee. Anina weliba erafaday dumarkuu ka tegey iyo daymada aruurta, dadka iyo dalkaba sameer Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War madeeyow, Somaliland war kama hayside, sidii lagaaga soo tarxiilayna wax oga kama heline. Beesha caalamku waxay bogaadiyeen doorashadii Somaliland ka dhacday, waxayna ku tilmaameen inay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo dimuqraadiyad rasmi ah.
War Cabdikuusow, adigaan war hayne, habeen kasta komishinka doorashooyinku shir jaraa'id ay qabtaan, waxayna dhahaan waxaa la sheegsheegayo oo dadweynaha lagu marin habaabinayo waa been, wixii annaku annaan sheeginna waa xaaraan.
Haa, waxay hadhow sheegi lahaayeen oo laga hor dhacay miyay ka xanaaqeen?
War horaa loo yidhi war la qabaaxiisa ma leh.
War kalamaanay, doorashada Somaliland haddaa idiin soo koobo, xisbigii ucida Faysal Cali Waraabe hogaaminayey ururuu noqday, dibuu u laabtay. Ururkii ka haya Somalilandna xisbi rasmi uu noqday.
Arbow, Faysal waa kiilaha Somaliland magacaan ka bedelahayaaye, odaygu ma hoos buu u dallacay?
War Bashiiru, taa waxaa ka dambaysay wuxuu yidhi shirkan jaraa'idaan hadda qabanayo kan ku xiga anigoo madaxweyne u ah Jamhuuriyadda Geeska Afrika ee barakaysan ayaan qaban doonaa.
War Faysal afkiisa Allah aqbalay oo wuxuu yidhi waa markii u dambaysay anoo musharax xisbiya aan shir jaraa'id qabanayo. Marka hadda xisbigiisii dib uu u laabtay oo urur buu noqday.
War reer Somaliland waxay ku tashteen inaan mar dambe Faysal dhicin, sababtoo ah dib dambe u tartami maayo.
Waar iminka Faysal ma Finland buu ku socdaa mise Baydhabo?
Arbow, Muuse Biixi waxaa la filahayaa beer uu Hargeysa agteeda ku leeyahay inuu degahayo.
War Bashiirow, ha dambaabin, Muuse beeraley maahana waa geelleeye.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugta.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa shirka jaraa'id qabtay waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadooda.
Ma Faysal Cali Waraabay u jawaabeen?
Shirka jaraa'idatiiska sheegana Hasan Sheekh walin dhiman.
Oo xildhibaanada maxaa qaaday?
Aryaadhaha, idinkaan war hayna, beriga xildhibaanada baarlamaanku waxay ansixiyeen xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka.
Cabdullow, xildhibaanadu ma iska ansixinayaan? Wax ay diidaan male miya?
Aryaa, hal xildhibaanoo diiday ma laha la yidhi oo gacantay wada taageen.
Maasha Allah.
Mugga waxaan la yaabanahay xildhibaanada shirka jaraa'id kadib qabta intay jireen.
Arbow, xildhibaanadu markay howlka ku jiraan gacantay taagaan, markay dabadda u soo baxaan nina shir jaraa'id bay qabtaane, yaa la waalahayaa?
War kalamaanay, warka annaga dhexgelinine, madaxweyne hore xildhibaan Sheekh Shariif wuxuu yidhi iska badaa doorashada laga hadlayee, waxay su'aal ka taagan tahay dowladnimada ma loogu imaan doonaa qolada hadda xilka haysa.
Oo hadda Sheekh Shariif ma wuxuu leeyahay Xasanaan ka dowlad aqoonsanahay?
Oo gidaarkii bay ku socdaan nin baa lagu yidhi.
Oo Sheekh Shariif Farmaajo aniga idin baray waa kii hadda ka hor yidhiye, Xasanna Aniga xilka ku wareejiyey markii ugu horraysay miyuu leeyahay?
Warwarka waad la waalateene. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shirka jaraa'id la qabtay Sheekh Shariif wuxuu yidhi, isagoo laba luuqadood ku hadlaaya, kelimatu xaqin uriidu biha extension, oo micnaheedu yahay qof iyo cod waa kelimad xaq ah, laakiin waxaa lagu rabaa muddo kororsi.
Waar horta wallaweynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma og yahay Faysal Cali Waraabe inuu sagxadda yahay?
Wararta kalemaanay, anugu waa yaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka mar kasta muddo kororsiga diidee, ma Qaramada Midoobuu ka tirsan yahay?
Bow, hadda Cabdiraxmaan waa liidar la fahmi la'yahay.
Haye Bashiirow, ma Puntland u aqoonsatay?
War kalemaanay, warka hanaga dhex gelinine. Dadka siyaasadda mucaaradka iyo muxaafadka indheindheeya waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif saddex shir jaraa'id kalaa u dhiman. Waa maalinta la ansixiyey xeerka doorashooyinka, waa maalinta la ansixiyey xeerka xisbiyada, iyo maalinta ugu dambaysa ee baarlamaanka la soo xiro laguna dhawaaqo in si toos ah loo aaday doorasho qof iyo cod ah.
War Cabdikuusow, hadday sidaas tahay hadda maxay iskaga sii hormarsan waayeen?
War kalemaanay, war ma haysaane. Hadda ka hor oday reer Mudug oo musaafir ah u yimid qoys tacsi qaba. Markuu u tacsiiyey ee uu ka baxaayana wuxuu arkay oday waayeelahoo geed hore loo waabay oo tacbaana. Kadibna qoyskiibu inta ku soo laabtay wuxuu yidhi, anuu musaafir baanahayo ma soo laaban karee, odaygaana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Oo ma qof nooluu tacsidiisii hormariyey?
War doodaha siyaasadduba ka hordhacay u badan yihiin.
Waar doorashadii Somaliland hambalyadii hordhac ahayd waa laysku diray.
War Trump wuxuu si hordhac u sii magacaabay madaxa masaafurinta ee howlgeli doona marka uu xilka la wareego.
Aryaadhaha Samigay Cabdulleba wuxuu si hordhaca u yidhi: how ninbaa go'aanku waa u gaar, geedkow doono hala gaale. Ninba go'aanku waa u gaar, geedkow doono hala gaale.
Cabdulla, ra'iisul wasaare Xamse isagaba wuxuu si hordhaca uu sii sheegay jid qardajeex ah inay dowladnimada ku wadayaan.
Waar horta Cabdikuusow, Xamse Kismaayo ma galay?
War Xamse ma wuxuu leeyahay wadda aad u qalloocan oo qofna aysan aqoon oo qandajeexa ayaan qarankii ku wadaaya, iga daaya qushmaanka.
Ubow, ma ka ogolaanaysaa nin?
Oo Bashiirow, haddaan diido xaggeed wax wadaysaa?
War kalamaanay, war ma haysaane. Itoobiya waxay tidhi ciidankayga la bixi maayo.
Haye, ciidanka labaxa miyaa laga baryey?
Waar Seylac weli ma iman.
War horta Cirra hadduu guulaystay, heshiiskii Muuse la galay Itoobiya ma soconayaa?
War waxaa la yidhi dowladda Itoobiya u jeedda in Muuse Bixi laga guulaystay. Afhayeenkooda wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yidhi Soomaaliya waxaysan raalli ka ahayn samayn mayno.
Waar iyakuna miyay quusteen?
Arbow, ra'iisul wasaare Abiy markuu baarlamaankiisa la hadlayaan ka gartay inuu quusto, wuxuu yidhi ilmaha dhalan doona badda raadin doona.
Oo hadda Bashiirow, kuweena dhala doonaasoo ka dhacsan mayaan.
War kalamaanay, warka iga dhex gelinine. Gobollada dhexe waxaa ka socda dagaal lagu hayo dadka Itoobiyaanka ah. Laba qof midna waa lagu dilaa la yidhi, midna waa lagu dhaawacay Guriceel. Maantana Cabud waa qaaraaf laga bilaabay Itoobiyaanka ka soo hor jeeda. Dhuusamareebna hadda ka hor waa tii mid lagu qaarijiyey, waxaana lagu eedeeyey inay gobollada dhexe ku soo kordhiyeen waxaan weligood lagu arkin, taasoo ah inay qabuuraha qodayaan, biraha kala baxayaan, kadibna ay iib geynayaan.
Warree gobollada dhexe qof kastoo qabri qoda, ama Shabaab ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaadee, waa la dirirayaan.
Oo horta Shabaabku qabuuraha ay qodi jireen, lafaha ay kala bixi jireen, iyaguna ma Itoobiya ka gedi jireen?
War kalamaanay, war ma haysaan. Al-Shabaabna ma taqaanaanoo waa idinka cilmi badan yihiin. Waxaa la soo qabtay dhakhaatiir Al-Shabaab oo isbitaallada Muqdisho ka shaqeeya.
War dhakhaatiir Shabaab oo isbitaallada ka shaqeeya dadka ma dilayin mise waa daaweynayeen?
Ubow, dhaawacyada inay dhammaystirahayeen soo ma dhici kadho?
Oo dadka qaraxyada ku dhaawacma isbitaalladii loola ordayay amay joogeen?
War kalamaanay, war ma haysiina. Waxaa la yidhi dhakhaatiirtan Shabaabka ayay ku dawayn jireen isbitaallada Muqdisho, dadka kalena inay u adeegayeen kana adeeganayeen waa iska caddahay.
War dhakhaatiirta ay nise qabatay waxaa la kala yidhaa Kooshin Maxamuud Axmed iyo Kayse Faarax Xasan. Waxaana la sheegay rag waaweyn oo Shabaabka ka mid ah inay qaraabo la ahaayeen, sidaasna ay ugu biireen saraakiisha caafimaadka ee khawaarijta.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhakhtarnimada beenta ayay nala dhex joogeen, ayagoo dhakanayoo dadkana dhagar u qoolaya oo dhuumanaya si fudud loogu soo dhacaye. Gacantuu ku dhigay oo sirdoon dhiirran baa helaye, dhab ma siinay waatay wax badan dhiigga jaqayeeni.
Haye, areesow gobaygaas shambaloosi tiriyey.
Madayow, godka Jilacow maa lagaa wacay?
Buda warya.
Waalmadayow, intii dhimatay Ilaahay u naxariistee. Dumarkuu ka tegayiyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.